Qaarkood waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Alfadlu bnu Dukayn, oo cashirkeennaba hadda noogu jirayba, Abu Nucaym Alfadlu bnu Dukayn ayaa ka mid ahaa. Alfadlu bnu Dukayn wuxuu noolaa xilligii fitantu ay kacsanayd, xilligii fitantu ay kacsanayd ayuu noolaa. Fitantii waxaa kacsanaa addowla Al-Cabbaasiya, ninkii la dhihi jiray Ma'muun, markuu ummadda ku ciqaabayey oo ummadda uu ku imtixaanayey mas'alatu khalqi alqur'aan, masaladii qur-aanku waa makhluuq uu dadka ku ciqaabayey ayaa markaa kacsanayd. Sheekhana marka loo yeeray, mar walba noogu soo laalaabta kitaabka Bukhaariga ayaa loogu yeeray Alfadl bnu Dukayn Alkuufi. Markaasuu wuxuu ku yidhi Ma'muun, wuxuu ku yidhi: masaladan faafiyuu yidhi, qur-aanku inuu makhluuq yahay ummadda ku faafiyuu yidhi, wa ilaa qadactu cunuqaka, haddii kale qoortaadaan halkaas dhigayuu yidhi. Alfadl bnu Dukayn wuxuu yidhi: samictu can 700 shaykhin bilkuufa ana kalaama Allahi tacaala gayru makhluuq. 700 oo shuyuukha oo cilmiga xadiiska aan ka bartay ee magaalada Kuufa ku noolaan jiray ayaa kulligood waxaan ka maqlu yidhi iyagoo dhahaya kalaamullaahi hayru makhluuq, alqur'aan kalaamullaahi hayru makhluuq, qur'aanku waa hadalka Ilaahay, makhluuqna maa. 700 oo sheekh ayaan ka maqlay yidhi. Markaasuu wuxuu sameeyey Fadlu bnu Dukayn, qamiiskii ugu jiray ayuu galuuskiisii badhankiisii intuu saas u jaray ayaa galuuskii hortiisa ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: ayuha alamiir, cunuqii ahwanu calaya min haada ziri. Qoorta inaad iiga jarto, Ilaahay dartii aad iiga goyso, waxay iiga fududahay yidhi galuuskan anigu aan jaray oo qamiiskayga aan ka jaray, marba haddaan xaqii ku dhimanayo. Galuuskaas sida aan uga jaray waxaa iiga fudayd badan uu yidhi inaad qoorta Ilaahay dartii iiga jarto haddaad dil iigu hanjabaysuu yidhi. Qisadaa waxaa soo guuriyey xaafidka kitaabka noo sharxay, Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, kitaabkiisa Tahdiibu Tahdiib ayuu ku soo guuriyey. Sheekhaasi marka waxyaalaha fitanta uuga badbaaday ayaa waxaa ahaa cilmigii Ilaahay uu baray subxaanahu wa tacaala. Marka cilmiga waxaa weeye aakhiro ka hor adduunyadii ku badbaadina. Adduunyadu wuxuu kaa ilaalinaa ashukuuk waashahawaati waashubah, shukuuka iyo shahawaadka iyo shubhooyinka faafaya iyo fitanta oo dhan ayuu kaa ilaalin. Waxaa sidaasoo kale ka mid ahaa shuyuukhda kitaabka noogu soo laalaabtay sheekhii la dhihi jiray Cafaan bnu Muslim almashhuur bisafaar. Cafaan ibnu Muslim, Saxiix Muslimkana waanu ku soo qaadan jirnay. Cafaan ibnu Muslim almashhuur bisafaar isagana waxaa u yeeray dowladdii Cabaasiyiinta ayaa u yeertay Ma'muun. Marka dowla Al-Cabbaasiya waxay xilligaa ay samaysay, khaasatan Ma'muun uu sameeyey, culimmada mudarisiinta oo dhan wuxuu u qoray 500 oo dirham. Sheekh walboo masjid fadhiyo ama maaragta madrase fadhiya oo wax aqrinaya 500 oo dirham uu u qoray. Marka sheekhana ka mid ahaa dadka uu lacagta u qoray, waa u yeeray marka Cafaan bnu Muslim Asafaar, wuxuu yidhi: masaladan faafi, wa ilaa qadactu risqak, haddii kale irsaaqadan kaa jarahayaa yidhi, haddii kale masaladan faafi. Markaasuu sheekhu wuxuu yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, irsaaqadayda madiga hayuu yidhi, haddaad adigu hayso risqigayga iska goosuu yidhi. Waana ka baxay, albaabku ka baxay. Sheekha waxaa la yidhi ilaa 30 qofaa guriga u joogtay oo isagu bacd allaahi uu nafaqaynayo, bacd allah isaguu sabab u ahaa, ilaa 30 qof aa guriga u joogtay. Marka dadkii ahladiisa u sheegay, wuxuu yidhi: dowladdii waa iga goosatay, anigana waxaan yidhi wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, ee ka warrama. Markaasay waxay ku yidhaaheen: dayacta nafsak wa ahlak, sheekhu adiga naftaadii waa dayacday, ahalkaagiina waa dayacday, xaggee wax u doonanaynaa, xaggee wax u doonanaynaa? Markaasuu wuxuu yidhi: hadday runtaa yidhi wafi samaa'i risqukum waan helaynaa buu yidhi. Waa iska joogay. Habeenkii ayaa guriga waxaa u soo garaacay nin taajir oo ganacsade ah oo magaalada ku noolaa. Markaasuu wuxuu yidhi: sheekhu waa maqlay dowladdii inay maaragtaa wixii yaray ku siinaysay ay kaa jartay, ayna kaaga jartay xaqa aad sheegtay awgeed. Waxaa ballan igu ah intaan noolahay calaya 1000 dirhamin fii kulli shahri. Man taraka shay-an liajli illaah cawadahu allaahu khayran minhu. Qofkii shay Ilaahay dartii uga taga wax ka khayr badana Ilaahay ugu bedela. Waa qisadii ku dhacday Abu Cuthmaan Almaazini oo kale, Abu Cuthmaan Almaazini qisadii ku dhacday oo kale wey. Marka waxaa weeye cilmiga waxa loo akhrisanayo Aakhiro ayaa ugu weyn iyo ridaha Ilaahay in lagu helo. Haddana waxaan ka sii yarayn adduunyadu manhajkaaga saxayo, adigu adduunyadu ku ilaalinayo. Waxaan lagugu hanjabi karin dil, waxaan lagugu hanjabi karin irsaaqad in lagaa goosto, waxaan lagugu hanjabi karin sumcaddaadii in la dhaawaco, leanna waxbaad ogta. Waxa wax kugu hanjabaya waxa ay yihiin aad ogta, waxa ay yihiin ayaad og tahay, meesha aad u socotana waad og tahay, iyo waxaad ammaanada aad xambaarsan tahay. Lidaalika marka waxaa weeye cilmigaasi ammaanuu nagu yahay, ammaano ayuu nagu yahay Ilaahay uu qoorta noo saaray subxaanahu wa tacaala. Ammaanadaas waa in xaqeedii laga soo baxo, habka ay tahana loola dhaqmo sidii dadkii ahlulaahiga ahaa cilmiga uu badbaadin jiray. Waxaa kaloo muhima mar walbaba khadwo walba iyo tilaab walba oo aanu qaadayno in Ilaahay dartii ay naga tahay, ikhlaaska lagu dadaalo. Ikhlaaska camalaan ikhlaas lahayn waxaa weeye tacab uunbaa laga faa'iideysan, daal iyo uunbaad ka faa'iideysan, wax kale ood ka faa'iideyso ma lahan. Wuxuu yidhi nin shaacira gabyaay ah ayaa wuxuu dhihi jiray: idaa lam yakun lilfataa min Allaahi cawnun faawalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduhu. Idaa lam yakun cawnun min Allaahi lilfataa, wuxuu yidhi kaalmo Ilaahay xaggiisa haddaysan qofka uga socan, faawalu maa yaqdii calayhi ijtihaaduhu, waxa ugu horeeyo dilaya waa dadaalkiisa. Qofka dadaalkaagaa ku dilaya hadduusan ikhlaas uusan lahayn. Walidaalika sheekhii Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Bustaanu Alcaarifiin qiso cajiibli wuxuu ka soo guuriyey Abulxasan Almaawardi min kibaari Shaaficiya, dadka shaaficiyada dadka ugu waaweyna ahaa. Wuxuu yidhi Abulxasan Almaawardi markuu kutub badan alifay khaadimkiisiiyuu la dardaarmay. Wuxuu yidhi markaan dhimanayo khaadimow gacantaydaa fiiri, gacantaydaas fiiriyuu yidhi, gacantaydaas markaan sidaa idhaaho iqabuu yidhi, gacanta calacasha ku dheg. Haddaan calacasha markaa ku dhego sidaa aan kuu riixriixuu yidhi, marka naftu iga baxayso oo gacantaada aan riixriixo, waxaad ogaataa huu yidhi inaan lay aqbalin oo camalkaygii oo dhan la radiyey oo kutubta ay ka mid yihiin, kutubta dhan webiga Dijla ku tuuruu yidhi, webiga Dijlo Ciraaq kulli ku baabi'iyuu yidhi, ilaa waxba ka heli maayo maadaama aan la aqbalin. Laakiin haddaan gacanta fidiyuu yidhi, markaa gacantayda taabtay, gacantayda saa haddaan u fidiyo, waa calaamatun lilqabuuli waalijaaba, waxay astaan u tahay Ilaahay inuu aqbalay. Imaamu Nawawi marka wuxuu yidhi Abulxasan Almaawardi sidii khaadimkiisi uu sameeyey, fabasada yadda, gacantiisu sheekhu sidiyey, wahada calaamatu lilijaabati waalqabuul. Saasaa marka kutubtiisii loo nashriyey oo dhulkii Baqdaad iyo caalam alislaami oo dhan loogu nashriyey. Marka dadkaasoo kalea la doonayo mar walbaba in ikhlaaska la ilaaliyo. Ikhlaas haddaadan ilaalin waxaaga webiga Dijla ku tuurow, webiga Dijla kama sokeeyaan inaad isaga tuurtood ku baabi'iso. Marka Ilahay towfiiqda Allah na waafajiyo, Ilaahay acmaasheenana maqbuul Allah.